Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marweyne iyo mudanayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka naga soo gaadhay. Qodobada warka ugu door korona caawa waxayin: Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa maanta gudoomiyey gabagabada munaasabada maalinta qaran ee ganacsatada ee entrepreneurial. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sidoo kale qodobka ka jaray dhismo dhakhtareed oo cusub oo xagga sanduuqa daryeelka caafimaad ee bulshada.
Daawadayaal, kuwaas waxay ahayn qodobada warkaygu door horan. Haatanna isagii oo dhan. Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta gudoomiyey munaasabada gabagabada howlaha shaqo ee maalinta qaran ee shaqogelinta qaran ee shaqa abuurkan idhahda ee lagu talagalay dhiirigelinta dhalinyarada doonaya abuurka ganacsi gaar u ah iyaga. Waxaana xusin mudan in furitaanka munaasabadaasi uu dhaqaajiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed. Waa tan faalintaasi ka badan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta gudoomiyey gabagabada munaasabada maalinta qaran ee loo asteeyey ganacsatada ee entrepreneuriaga. Waxaa xusid mudan in furitaankii munaasabadaasi uu dhaqaajiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed. Intii uu socday shirkaasi waxaa lagu soo qaaday xoojinta doorka waaxda ganacsigu ay ku leedahay horumarka dhaqaalaha iyo sida xukuumadda ay uga go-an tahay dardargelinta waaxdaasi entrepreneuriaga. Gebagabada munaasabadani oo ka dhacday Guriga Ummadda waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, gudoomiyaha golaha baarlamanka, xubnaha xukuumadda, xildhibaanada golaha baarlamanka iyo mas-uuliyiin kale oo iskugu jiray rayd iyo militari. Sidoo kale waxaa u joogay ardayda Jaamacadda Jabuuti iyo hay-adaha Qaramada Midoobay. Kulankan ma ahayn oo keliya xagga abuurka shaqo ee balse sidoo kale horumarka dhaqandhaqaale ee bulsho. Taana waxaa keensatay xaaladda wanaagsan ee uu marayo dhaqaalihiinu oo muhiim u ah abuurka shirkadaha, waxaana u suurtogelinaysaa dhalinta mutacalimiinta abuurka shirkado u gaar ah oo ay kaga midha dhaliyaan hamiga iyo fikradaha ka dhex guuxaya. Waxaa xusid mudan in xukuumaddu ay ku dhaqaaqday abuurka waaxyo qaabilsan wax ka qabashada shaqo la-aanta dhalinta, sida agaasimka warshadaynta iyo ANAFIP, ODBI iyo FEDED. Tallaabooyinkaasi waxa ay cabirayaan rabitaanka ku wajahan gacan qabadka dhalinta dalkeena, waxaana looga baahan yahay gees kale ganacsatooyinka waaweyn in ay gacan ka geystaan dadaalka xukuumadda ee siyaasadda qaran ee madaxweynaha Jamhuuriyadda ee shaqogelinta dhalinta. Kulankan lagu xoojinayay waaxda ganacsiga ayaa waxaa u qaabilsanaa diyaarinteeda Wasaaradda Maaliyadda iyo Dhaqaalaha ee hormoodka ka yahay Wasiir Ilyaas Muuse Dawaale, waxayna tahay ujeedada ka dambeysa sidii waaxdaasi ay door muhiima uga qaadan lahayd horumarka dal iyo dhimidda shaqo la-aanta. Waxayna xukuumaddu ku howlan tahay ka jawaabidda rabitaanka bulshada ee kamana dhalinta hamiga dhalinta ee dhinacyada abuurka fursado shaqo.
Munaasabadaasi waxaa khudbad ka jeedisay wakiilka Baanka Adduunka ee Jabuuti, Homazara Fatuuxi, waxaana ay ka warantay barnaamijyada Baanka Adduunku ka fuliyo Jabuuti ee garabgalka farsamo iyo maaliyadeed ee dhalinyarada doonaya abuurka shaqooyin iyo ganacsi u gaar ah. Waxaana hadaladeedii ka mid ah.
Xuska maalinta qaran ee loo asteeyey ganacsatada ee entrepreneuriaga ayaa ah in si hubaal ah loo dardargeliyo dhaqaalaha dalka.
Waxaana muddooyinkan dambe kor u kacay dhaqaalaha, kuwaasi oo ka dhashay mashaariicda waaweyn oo xoojinaya horumarka bulsho dhaqaale. Tallaabadani waxa ay u suurtogelinaysaa Bangiga Lacagta ee Adduunka inuu ku garab galo xukuumadda abuurka fursado shaqo oo layska kaashanayo in si wadajir ah looga madhadhaliyo horumarinta waaxdaasi. Sidii looga wada xaajooday intii uu socday kulankani, waxaa looga baahan yahay shirkadaha sida gaarka loo leeyahay in ay ka qayb qaataan shaqogelinta dhalinta oo qayb ka ah siyaasadda madaxweynaha ee dhimidda camal la-aanta. Gees kale, Bangiga Lacagta ee Adduunka waxa uu ka qayb qaatay dhinacyada la dagaalanka shaqo la-aanta, isagoo markaasi dhaqaajiya mashaariic sida garabgalka bulshada ay hayntoodu hooseyso ee loo yaqaan filososiyoga iyo kuwa bulshada reer miyiga. Waxaan dhaqaajinay, bay tiri, sidoo kale mashruuca lagu magacdaray micro enterprise ee ay ka faa'iideysanayaan 3000 oo iskugu jira haween iyo dhalin, kuwaasi oo abuuraya fursado shaqo oo lagu garabgalayo maaliyad. Wasiirka shaqada qaabilsan dib u habeynta maamulka, Mudane Cabdi Xuseen, oo isaguna ka hadlay madasha, waxa uu ka waramay dadaalka wasaaraddiisu ugu jirto suuragalnimada in la helo jawi habboon oo dhalinyaradu ku hirtaan in shaqooyin abuuraan, ganacsigoogana ku liibaanaan. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Depuis la mise en place de notre politique nationale de l'emploi.
Kadib markii aanu hirgelinay ee aanu meel marinay siyaasaddeena qaran ee shaqada oo noo qeexaysay ujeedooyinka ah in la gaadho si xal loogu helo xaaladdan, iyada oo aanu qiimeynayno fursadaha dhaqaale ee ka jira dalkeenna, iyada oo taasi laga dhaqaaqayo si loo hirgasho shirkadaha yaryar iyo kuwa waaweyn intaba. Taasina waa ujeedooyinka maalimahanba laga wada hadlayay islamarkaasina laga wada tashanayay. Ujeeddada ka dambaysa waxa ay tahay in la horumariyo fursadaha tababarada xirfadeysan iyo farsamo intaba ee suuqa shaqadeennu uu u baahan yahay, iyada oo la horumarinayo hab waxbarasho oo ku wanaagsan. Waxaana nidaamkaasi uu inoo suuro gelin doonaa in aanu horumarino shaqogelinta dhalinta iyo haweenka oo ah qaybaha u badan ee shaqola'aantu ay taabanayso. Xoojinta awooddooda iyo kordhinta xirfadahooga ayaa suuro gelin doona hoos u dhigga shaqo la'aanta. Dhinac kale, waxaa taasi ay suuragal ku noqonaysaa marka la horumariyo fikirka entrepreneuriaga ee ah dadka iskood u shaqaysta, iyada oo la hiigsanayo barnaamijyo u gaar ah. Ugu dambeyn, wasiirka shaqada qaabilsana dib u habeynta maamulka, Mudane Cabdi Xuseen Axmed, oo sii wata hadalkiisa ayaa sheegay in wasaaraddiisu ay dadaal ugu jirto suuragalnimada in la helo jawi habboon oo dhallinyaradu ku xidhaan in shaqooyinka ay abuuraan islamarkaasina ganacsigooga ay ku liibaanaan.
Wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda qaabilsana warshadiinta, Mudane Ilyas Muuse Dawaale, khudbadii uu halkaasi ka jeediyey waxa uu ku xusay isbeddelka suuragalnimada leh ee dhinacyada dhaqaalaha iyo ballaanintiisa si loo helo shaqo abuur tiro badan oo baaxad leh oo si dhab ah hoos u dhiga heerka camal la-aanta. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Comme vous le savez, mesdames et messieurs, à Djibouti, la croissance économique connaît.
Shirka maanta ee kulmiyey wakiilada heerka sare ee waxyaha gaarka loo leeyahay, jaamiciyiinta, mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka dowladda, xubnaha xukuumadda iyo weliba wakiilada bulshada rayidka iyo weliba anigoo ilaaweyn saaxiibadeena farsamo iyo maaliyadeed, waxa uu inoo yahay fursad weyn si aan u eegno waddada aan soo marnay iyo weliba sahanka iyo halka aan doonayno in aan gaadhno oo aan ku saxno waxa inaga khaldan. Sidaad ogtihiinba, marweyn iyo mudanayaal, Jamhuuriyadda Jabuuti kobaca dhaqaalaheegu waxa uu gaadhay 5 ilaa iyo 6%, taasi oo ah ama ka dhalatay natiijada wanaagsan ee maalgashiga dibadda. Aniga oo garowsan faa'iidada maalgashiga dibadda, haddana ma uusan suuro gelin shaqo abuurka la rabay. Waxaan higsanaynaa kor u kaca maalgashiga guud 40% ilaa iyo 50 2015 2016, oo ka dhigan kobac dhaqaale oo qiyaastii dhan 7 ilaa iyo 8%. Waxaa kolkaasi inoo suuro gelaysa inaan hoos u ridno oo aan gaadhsiino heer hoose sixir bararka 2.5% ilaa 3%. Maalgashiga baaxadda leh waxa uu dalkeena u suurageliyey inuu noqdo goob istaraatiiji ah oo isgoys dhaqaale oo kulmisata gaadiidka, lojistiga iyo warisgaarsiin casri ah oo intuba u horseeda dalkeena inuu noqdo xundhurta dhaqaale ee degmada. Laakiin nasiib darro, sida wadamo badan oo Afrikaan ah, Jabuuti waxay wajahaysaa inay la tacaasho dhibaatooyinka hor yurura horumarkeega ee ah la dagaalanka saboolnimada, shaqo la'aanta, ballaarinta dhaqaalaha si aan u horumarno ama u yarayno Ku xidhnaanshaha shaqooyinka adeega ama serviska iyo boorarka. Mudane madaxweyne, si aan ficil ugu rogno dadaalkeenna, waxaad xukuumadda amar ku siisay in laga gudbo waddadaasi hore oo la qaado dhabo si deg deg ah natiijo loogu heli karo oo hoosta ka xariiqda ahmiyadda shaqa abuurka, ka qaybgalka dhaqaalaha iyo hoosudhigidda saboolnimada. Sidaas darteed waxaan qaadnay tallaabo sugan oo aan kaga gudbayno caqabadaha si inagu horgudbanaa, si aan uga guungaano ama u xaqiijino ujeedooyinka inoo yaal. Waxaan horumarnay xaaladaha guud ee ganacsiga. Waxaan dhaqaajinay sharciyada iyo dhismaha hay-adaha maalgelineed. Waxaan dhisnay sanduuq damaanad qaadaya qayb ahaan amaahda. Waxaan dib habeyn iyo dib u yegleelid ku samaynay sanduuqa horumarka dhaqaale si uu u suurogeliyo soo saarka iyo abuurka shirkadaha yaryar iyo kuwa dhexe. Waxaan samaynay oo kale howlgelinta giishada keliya, dhaqangelinta axdiga maamul wanaagga shirkadaha iyo warshadaha dowladda si aan uga guulaysano dhibaatooyinkaasi inagu horyurura, isla kolkaasina u abuurno jawi naasiba dhiirigeliyana dhalinyarada ayaga oo raba ganacsigoogu inuu guulaysto. Waxaan u samaynay talooyin iyo tusaalooyin aan ugu talagalnay inuu ganacsigoogu uu midho dhalo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle khudbadii uu ka jeediyey isaguna halkaasi waxa uu ka waramay baahida loo qabo in la helo in dhaqaaluhu uu ka qayb qaato fudaydinta abuurka iyo waaxyaha gaarka oo si hubaal ah u abuuraya shaqooyin tiro badan, waayo buu yidhi waaxyaha dowladda xilligan waa kuwo buux dhaafay. Waxaana hadaladiisii ka mid ah.
Mesdames et messieurs, il n'est désormais plus permis.
Waxaa hadda kadib ah inaannu ka gudubno koboca dhaqaale ee dalkeenna ee meel fiican jooga oo aanu ku hadlayna keligii inuu dhaliyo shaqooyinka aanu naawinayno inaannu helno. Taasi suuragal noqon mayso haddii aanu ku tallaabsan weyno kor u qaadidda maalgelinta is u shaqaysa oo awood leh oo shaqo abuurta. Koboca dhaqaale ee dalkeenna oo aanu ka xidhno howlaha noocaasa oo tixgelinaya waxyaha kala duwan ayaa waxa ay tahay mid dalkeenna u suuro gelinaya inaannu ka mid keenno shaqo la'aanta. Inkastoo aanu ku tallaabsannay mashaariic waaweyn oo dalkeenna ka hirgalay iyo maalgashi fara badan oo dalkeennu uu soo jiitay, waxaa maanta jirta dhallinyaro fara badan iyo muwaadiniin kale oo ay saamaysay shaqo la'aantu. Maamulka dowladdu waxa uu muddo fara badan uu ahaa halka keli ah amba waaxda keli ah ee loo shaqeeyo. Hase yeeshee maanta tiro in lasii kordhiyo. Haddii taasi laysku daawado, waxa ay tahay arrin halis gelinaysa maamul wanaagga iyo habsami u socodka adeegyada dadweynaha. Dardargelinta iyo wacyigelinta waaxda sida gaarka u shaqeysa oo aanu hirgelinno hore udhigeeda oo dhalinaysa hanti awood leh oo suuro gelinaysa horumarka waxa ay tahay ujeedadeena. Waxaana marag madoon ah in waaxda sida gaarka loo leeyahay oo u shaqeysa si sharciyeysan oo nidaamsan iyo jawi wanaagsan oo dowladdu ay meel marisay ay tahay salka keli ah ee loo heli karo koboc dhaqaale oo xawliya. Waxaana taasi waxay xukuumaddu ugu dhaqaaqday in shirkadaha dowladdu ay door muhiima ka qaataan nidaamka cusub ee hadda ay u shaqayso waaxda dhaqaaluhu. Xukuumaddu waxay ku tallaabsatay hindisaha ah xoojinta hay-adaha dowladda iyo horumarinta, gaar ahaan meelmarinta golo sare oo u qaabilsan wadaxaajoodka waaxda iskeed u shaqaysa iyo hay-adaha dowladda oo udubdhexaad u ah iskaashi buuxa. Hay-adaha bangiyada oo iyagu kordhiya garabgalka dhallinyarada u dhaqaaqday abuuritaanka shirkadaha iyo ku tiirsanaanta sanduuqa lacagaha kaydka ee loogu talagalay iyo weliba meelmarinta sanduuqa horumarka ee Jabuuti oo isaguna ah mid ujeedadiisu ay tahay inuu noqdo bangi maalgashi dowladeed. Sidoo kale xarun ganacsato oo soo dhoweysa dhallinyarada ku haweyn asaaska shirkadaha waxa ay intuba dhalinta ay ku garabgalayaan la dagaalanka camal la'aanta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle waxaa kaloo uu ka hadlay ahmiyadda ballaaran ee ku xusan in dhaqaalaha laga dhigo mid dadweynaha si siman looga qaybgeliyo oo si wadaareed ugu horseeda ummadda shaqa abuur iyo ganacsi suuro gelinaya horumar ballaaran. Waxaana ka mid ah hadaladiisi.
Mesdames et messieurs, afin de favoriser l'éclosion d'une classe d'entrepreneurs,
Sidii aanu u xoojin lahayn waaxda dadka shirkadleyda oo guud ahaan ka qayb qaata kor u qaadida dhaqaalaha, waxaan maanta jeclahay inaannu halkan ka sheego in ugu horeyn hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda sida Telecom iyo EDD iyo weliba warbaahinta maqalka iyo muuqaalka ay howlaha ay hayaan qayb ka mid ah ay u xil saaraan fulinteeda dhallinyarada shirkadleyda oo iyagu awoodi kara in sida ugu wanaagsan ay uga midho dhaliyaan waxna ay ku kordhiyaan adeegyada dadweynaha. Howlahaasi waxaa loo soo bandhigi doonaa ee hay-adaha maxalliga ah ee dadka shirkadleyda ah iyo shirkadaha xirfadda u leh iyo intaa danaynaysa. Taasina waxa ay tahay mid dhiirigelinaysa waaxdaasi. Sidoo kale fursadani waxa ay tahay mid aan uga gol leenahay in dhallinyarada si tiro badan ay u helaan fursado shaqo iyagoo abuuraya shirkadaha yaryar ee ay ka shaqayn karaan 10 qof iyo wax ka badan. Dhinacyadaasi aan ka hadlay uun kuma koobna ee waxaa kale oo aanu dhallinyarada shirkadleyda ugu yeedhayaa inay ka howlgalaan dhinaca waxbarashada brivega, gaar ahaan haweenka ayaanu u jeedaa, idinkoo asaasaya dugsi hoose oo u qaabilsan barbaarinta ubadka oo lagu barto afafka maxalliga ah iyo kuwa shisheeya iyo weliba diinta iyo asluub wanaagga. Waxaana ay tahay arrin muhiim ah oo lagu barbaarinayo jiilka mustaqbalka ee dalkeenna. Marwooyin iyo mudanayaal, waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa in sida si aad ah aan u soo dhoweeyey maalintani qaran ee shirkadleyda. Waxaanu ugu yeerayaa dhinacyada ay khuseyso in sida ugu habboon shirkani loo wajaho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu sheegay oo kale in shirkadaha dowliga ah ee dalka looga baahan yahay in ay shaqooyin qaar baneeyaan oo ay u daayaan waxyaha gaarka si ay shaqo abuur u sameeyaan. Waxaana uu yihi madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Wixii shaqo lasoo bandhigay meeshaas anigu aad baan ugu khushuucay, aad baanan u feliciteynayaa wixii hawl badda. Waxaa la yidhi weligaa ma baranaysa adoo isku tuura mahayn dhaarta horeysa. Kolkaa shaqaduna waa sidaa, haddaad istuurto waad yaro muquuran, laakiin waad soo kacaysaa, pas un problème. Couragekaana inaan annagu nila garab joogno, wixii aan awooddeenna inaan nila garab joogno. Wuxuu yidhi haddeertoole wadaadkani Banque mondialka, chef économiste, wuxuu yidhi waxaa jira entrepriseyaal qof qurahatee oo 10 sannadood qofkii uu yahay. Dee waxaan xasuustaa berigii aan yaryarayno, war maxaa ka shaqeeya? Dukaan buu leeyahay. Isna muxuu ka shaqeeya? Makhaayad buu leeyahay. Ka kalena muxuu ka shaqeeya? Waa dilaal bas. De shaqo kale ma jirin. Nin adhigu iibinaya uu iibshaa, wax kale ma jirin. Maxaa dee yimiday? Chemin de fer baa yimid. Allah, maxaa la qabanayaa? Nin baa loo shaqaynaya. Oo maxaa loogu shaqayn? Dee lacag baa la helayaa. Haydee nashu baa la yidhi oo xadiidkaa loo shaqo tagaa baa la yidhi. Shaqaaluna kolkaabuu yimid. Dee kolkaasuu dee sida dad loogu shaqeeyo ay baahidu jirto ayuu yimid. De marka aqal baa la dhisaya, war Yamanin baa imanaysa, laga daayay, waxaan kale ma karayna baan odhanayna maaha. Yamanigii baa yimid, dee warsan baa dhagaxa loo gooyaa buu yidhi. Waan baranay dee isna. Dadku dee wuxuu baranayaa shaqada marka uu shaqada galo ayuu baranayaa. Waxaan arkay cookies baan samaynaa bay tiri gabadhi haddeertooda. Haddaad sokorta ku darto kaad u fiicnaateen. Sokortii oo jooriyad ku jirta haddii aad morceau ka dhigto oo aad baakeer ku xidho, soo kama qurux badna iyaduna? Oo dee cookieskan bay ku biiraysaa iyaduna maaha. Waxaan arkayey reer Dikhiloo stevia bahasha la yidhaahdo oo sokor naturel ah oo caleen ah oo bedelaysa sokortan kale oo dhaawac miiran keenaysa. Sokortan kale halis bay u tahay caafimaadka baa la yidhaahdaa. Dee taasi waxay ka imanaysaa beerta uu ninkaasi Dikhil ku sameeyey ayay ka imanaysaa. Kolka matière premièrekii haddaad hayso, industrigiina sahal buu kuu noqonayaa, suuqaana adigaa iskale haddii tole. Sidaasoo miidhan waxaan arkayay détergent dee intoo lasoo qaado la miismiisay. Way fiican tahay in laga bilaabo, laakiin waxaa ka qurux badan in aan samayn karno détergent laakiin casal cusba buuxda. Waxaan arkayey Hargo laga sameeyey shandado iyo kaba iyo waxaas oo sidoodii iska ah presque, laakiin waxaan ING-da ku samayn jirnay beri hore hariggaa waxaan ka dhigaynay saan procédé yaroo fiican oo dee aanan aad lacag badan doonayn mooy meeluu ku dambeeyey maryahan aan ma eegin, laakiin iyagu qoladay maanta samaynaysay hargaha tallaabo kale ayaa u dhiman, tallaabadaana way qaadi karaan, kharash badanna kuma baxayso, laakiin saan buu helayaa de wanaagsan, saan oo wuxuu doono ka dhigi karo, kabuu ka dhigi, shandad buu ka dhigi, maxaanku idhahdaye, kursi buu ka dhigi, wuxuu doonuu ka dhigi karaa. Dee kolka aad shaqo gasho kulley qof ciidan aad u baahan tahay, qof kula shaqeeya aad u baahan tahay. Waxa aan sheegaynay shaqadu inay sidaa u ballaarato. Ragga reer EDD iyo reer Telecom iyo reer kalena waxaan leenahay sii daaye shaqada qaarkood, iska sii daaye, u daaye dadka. Way jiraan shaqooyin badan oo sii dayn karaysaan, way jiraan oo sii fiicnaynaysa oo tiimii inaguna kor usii kacaysaan, ayaguna ay dadweynaha gaadhsiin karaan xoolo badan, shaqo badan. Iyaguna haddiise dee iyagu qofka aad shaqadaa aad u externalisayso uu keligii uun isagu iska nuugama noqonayso. Waa inuu hadduu ugu yaryahay 10, 15, 20 qof wuu qori karaa. Maxaa yeelay service weyn ayuu dadka u qabanayaa nooc walba. Kuwa kooraanku sidaa oo kale, audiovisualku sidaa oo kale. Imse émission baad samayn karaysiin qof yani waa bahladii iminka dee way sii yaraanayaan. Waa la samayn karaya wax compact ah oo barnaamij caafimaad, barnaamij caruureed, barnaamij sport, barnaamij scientifique, barnaamij technique, waxaan doono waa buuxaan, waa dihan yahay. Saddex sheen oo waxba ku filnayn baan haynaa oo wax annagu uun aan samayno, annagu uun idaacaddu uun hadday shaqadii oo dhan hayso ma gaaraysa meel de bani aadamku uu dadaali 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 bon, laakiin meel buu joogsanayaa de. Haddiise dee la sii daayo oo la yidhaahdo waxaan kaa siisanaynaa intaa barnaamijkaasi, ça marche. Dowladdu waxay noqonaysaa inay dadka ay iyadu wax bartay in ay siiso fursadaha ay ku shaqaysanayaan. Fursadihiina waxaa laga sugayaa iyo maskaxdii iyo ideegii iyo initiativekii dadka laga sugaya. Dowladda shaqadeedu maalgelinu soo keen, sharciga u sahli, maxaanku idhaahdaye, dhul ay ku shaqeeyaan awalka sii, wixii ay yani u baahan yihiin ee suuqiina uu u yaallo in aan loo sii daayo oo dowladduna ay intaa garab joogto. Haddii kale nidaamna ma jirayo, shaqana ma jirayso, waan isjiirjiiraynaa dee kolkaa. Ça ne marchera pas. D'accord? Waa kaa. Allah ini barakeeyo.
Kadib kolkii ay dhammaadeen khudbadihii halkaasi laga jeediyey, waxaa halkaasi lagu kala saxeexday heshiisyo loogu talagalay kobcinta shirkad abuurka. Waxaana heshiiskaasi uu dhex maray waaxyaha kale ah rugta ganacsiga ee Jabuuti, jaamacadda Jabuuti, wakaalada qaran ee horudhiga maalgashiga, sanduuqa qaran ee horumarka dhaqaale iyo xafiiska Odobik. Waxaana heshiiskaasi looga gol leeyahay fudaydinta dhismaha shirkadaha yaryar iyo maalgelintooda intaba.
Waraysigu la yeeshay weriye Maxamed Daahir madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa uga waramay sida xukuumaddiisa ay ugu dhiirigelinayso dhalinyarada doonaya abuurka ganacsiga gaarka loo leeyahay. Waxaana ka mid ah hadaladii madaxweynaha.
Weli way cabsoonayaano, waana yelhaa badda kolka laysku turo unbaa dabaasha la bartaa, horteed lama baran karo. Intii najaxday inay ku egtaan weeyaan. Maantana magaaladan lacagtu waa daad saabay u socotaa, dad kale unbaa guranaya. Dadkeedii inay u fadhiistaanoo ay arkaan wixii ka maqan oo ay iyagu shaqadii abuuraan ayaan anaguna la garab joognaa. Maxaa la dhahaa, heel iyo hoo iyo gacan iyo kullu intaba ya aqoontiina waan siinay, wax kaloo dee hadhay ma garanayo.
Sanduuqyo badan baad u samaysay, madaxweyne. Sanduuqyadii waa isla heleen tallaabada miyaa?
Aad iyo aad, oo weliba kaa garantiiga siinaya ee bank centraalka aan dhignay lacagteedii, baananka kale ee privega ana iyaga gaaraan u hadduu shaqadu ay tahay wax shaqa abuuraya. Inigana aniga nila hadlay deede waa ka. Hade waxaan idhi in shaqooyin badan ay dadku soo abuuri karaan oo wixii audiovisualka ku saabsan barnaamijyo ay soo samayn karaan, dee directeerkiina ha ka iibsadaan dee.
Intaasi kadib waxaanu waraysi la yeelnay qaar ka mid a dadka ka qayb qaatay munaasabadaasi oo inooga waramay dareenkooga farxadeed.
Waxa weeyaan sanduuqa qaran ee horumarka bulshada iyo lacagta dhigashada amaahda waxaa la yidhahdaa CPEG. Waxaan ku nahlaa unibdida barbarkeyga dabadeeda. Waxa weeyaan waxaan bixinaa lacagta amaahda, dumarkaan siinaa, waxaan siinaa xitaa dadka kale ee doonaya inay gaadhaan ay samaystaan, maxaan ku dhahday, mashruuca yaryar. Lacagtaan bixina waxaa kamid a, waxaan ka bilownaa 50 ilaa iyo malyuun. Wakaas tan iyo markii la furay 2008-dii ilaa imika lacag waxaan bixinay ku dhowaad 1 milliard 35 mille. Donc wakaas 2000 oo memberna way qoran yihiin meesheeda. Marka waxaan leenahay dee kaaleya ka faa'iidaysta fursaddaas. Waxaa kale oon bixinaa produit jeune diplômé la yidhaahdo, dhalinyarta doonaysa inay samaysato, maxaan ku idhahday, mashruuco ama projet commercigo.
Waxaan ahay artisaanaa baan ahay. Kolka dhar hadday tahay, qalabkan kale hadday tahay, wax oo dhan baan samaynaa. Ha, waxaan ahay magacayga Idris Cumar Tukaale. Waxaan ahay qaybta tirsaanaga. Waan sameynaa alaabtan oo dhan baan diyaar galaynaa. Kolka aniyo ilaa shaqaalaygu waa lix qof weeyaan. Shaqaduna wallahi aad bay iskaga fiican tahay. Sida maanta loo soo dhigay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Kani firin baa la dhahdaa, mid waxaa la dhahdaa waa koobkii, mid waa dhiishii. Dharka kale saasoo kale dharkii waan tollaa. Tani waa dhiishi weeyaan, kani waa barkayga lagu barkeysanayey, kani waa koob, kani waa shaambadii ambuloobtii Jabuuti, kani waxa weeyaan aqalkii, kuwaas waa dharkii Afrikaane wax kasta. Kolkaas aniyo waxaan nahay gruubkaygu ilaa lix qof aan nahay. Wallahi aad iyo aad baan ugu faraxsanay, si fiican loo soo dhaweeyey, waana idinkuna waad ku mahadsantihi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxa uu maanta qodobka ka jaray dhismaha cusub ee sanduuqa qaran ee daryeelka caafimaadka bulshada ee CNSS. Dhismahaasi cusub waxaa loogu magac daray Doctor Cusmaan Cabdi Ismaaciil, waxaana ay tahay xarun dhakhtareed oo ka jawaabaysa baahida caafimaad ee u baahan takhasus gaara. Waana barnaamij ka qayb qaadanaya isku dheelitirka istaraatiijiyadda qaran ee caymiska caafimaad ee sanduuqa qaran ee daryeelka bulshada. CNSS waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, gudoomiyaha golaha baarlamaanka Mudane Maxamed Cali Xumed, wasiirka shaqada qaabilsana dib u habeynta maamulka Mudane Cabdi Xuseen iyo agaasimaha guud ee CNSS Marow Hana Faarax Xasowe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa intaasi kadib soo indheindheeyey qaybaha kala duwan ee dhismahaasi.
Dhismaha cusub ee CNSS ku howlgalayso waa SMigii koowaad oo la ballaadhiyey. Waxa uu daba jooga kolkii la ballaadhiyey caymiska guud ee caafimaadkaasi oo lagu qalabay, kaasi oo ay ka qayb galayaan shaqaalaha iskood u shaqaysta iyo dhammaan bulshada inteeda kale oo loogu talagalay in ay heleen adeeg caafimaad oo ka jawaaba baahiyadooda. Dhakhaatiirta ka howlgalaysa xaruntaasi waxa ay tababar kusoo qaateen dalka Canada, waxaana taasi ay si cad uga marakacaysaa xoojinta dadaalka madaxweynaha jamhuuriyadda ee ku wajahan in qof walba uu helo adeega caafimaad. Barnaamijkan caymiska caafimaadka guud oo daboolaya isagu baahida caafimaad ee dadweynaha reer Jabuuti ayaa waxa uu yahay dadaalka xukuumadda ee madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele ee kordhinta adeeg ufidinta caafimaadka bulshada, waxaana la bilaabay barnaamijkaasi muddo haatan laga joogo sanad.
Wasiirka shaqada iyo dib habeynta maamulka mudane Cabdi Xuseen Axmed oo isaguna waraysi aanu la yeelanay waxa uu ka waramay dareenkiisa farxadeed ee ka qayb qaadashada munaasabadaasi.
Dhismaha madaradani dhowr sannadood baa iyo socotaa. Imika sanadkan aad sheegaysid waa intan ay lagu jiray qaybtii u dambeysay ee uu dhammaanayay madaradani. Waxa weeyaan meesha serviceka urgence la idhaa, qofka haddii amba wadnuhu uu qabto amba xarun degdeg ku soo gaaro, sidii loola ordayay xaggii la geynayay, meesha waxaa la dhigay qalabkii u dambeeyey adduunyada. Maanta waxaan la jaan qaadayna adduunyada. Waa nasiib wanaag, waa sharaf, waa fikradda waxaa iska lahaa madaxweynaha. Markaad waddanka eegtid, haddii la waayo meel qofka deg deg marka loo qabto la geeyo, waa nasiib darro. Markaasi fikraddaasi dhowr sano, 3 sano ka hor buu madaxweynuhu helay ahayd oo loo fikrino xaggaa laga furo bâtiment urgence una. Wakaa maanta dhammaaday. Maanta waa dabaaldeg weyn, waayo waa wixii ay sugayeen dhowr sannadood yaa maanta suurtoobay. Maqsi maqsi baan usoo aragnay, waxa yaalla 22 sariirood. Weli ma jiro dhakhtar intaasoo sariirood yaalan urgence una. Bufaarka bufaar waa saddex baa yaa uli jiray, dhakhtarka weyn lix baa taala, xaggan waa 22. Waa nasiib wanaag. Maanta waxaan odhan karnaa inaan haysano dhakhtar norme international ah oo naafici doona haddii Ilahay idmo. Anagu waan isku dayeynaa, waan isku dayeynaa.
Adigu si see tahay?
Waxaan la isku dayin lama qabto. Marka waxaan hubnaa in aan xaggaan isku wadno inaan gaari doono insha Allah, Ilahayna wuu nala qaban. Laakiin dadaalkii dowladdu way la timiday, wixii maal la gelinay dowladdu way gelisay. Maanta reer Jabuuti oo dhan ba u taallaa si ay nidaamka jadiidkii la sameeyey ee qof kastoo reer Jabuuti loo gaarsiinayey dawadiisa degdega loo gaarsiinayey inaan inaku aan dayactirno oon haysano. Inakoo dhan bayna qusaysaa, laakiin anaku waan ku niyadsannahay, waana hubnaa inaan gaarino meeshaas.
Kolka aad baa ugu faraxsan tahay hirgelinta.
Aad aad iyo aad, aad iyo aad, waa farxad weyn.
Intaasi kadib waxaanu waraysi la yeernay agaasimaha guud ee CNSS Marwahana Faarax Casuubay oo hambaliyo usoo jeedisay dhammaan shaqaalaha CNSS, waxaana ay ka warantay qeybaha kala duwan ee dhismahaasi oo abay tidhi mid ku qalabaysan qalabkii u dambeeyey.
Maanta waxaan ku faraxsan lahay annagoo madaxweynuhu ka jaray qodobka bandaradan jadiidkeen dhisnay. Hoos waxay ku saabsan tahay waa service des urgences, service des urgences kaasoo kuwa kale kala duwan oon soo dhignay qalabkii u dambeeyey sidaan ugu lagu daweeyey dadka haddii ay noqoto Premier soin de secours waxaa la dhahda. Marka dushuna waxay ka kooban tahay wixii médecin spécialiste fadhiisan doona haddii la idhaahdo. Waxaan kaloon ku tala jirnaa haddii la idhaahdo inaan service des ambulances aan sameyno, oo dadka dibadda hadday wax ku noqdaan amba haddii kale soo garaaci karaan, ambulanceka loo diri karo oo la keeni karo ilaa iyo service des urgencekeena. Wuxuu ka kooban tahay waa 22 sariirood buu ka kooban yahay. Mid saal ka horeeya, salle de déchocage baa la dhahaa, waa saal lagu réanimation iyo lagu qofka lagu badbaadinayo, si degdega loogu badbaadinayo. Ta kalena waxaa jira sidii dee sidaan uga jawaabi lahayn si degdega baahida caafimaadka ee dadka bulshada reer Jabuuti.
Dhismahaasi dhakhtareed waxaa loogu magac daray Doctor Cusmaan Cabdi Ismaaciil. Waxaanaan waraysi la yeelanay Warsama Cusmaan Cabdi Ismaaciil oo ka mid ah wiilashii uu dhalay Allaha u naxariistee Doctor Cusmaan Cabdi Ismaaciil, waxaana uu ka warramay sida uu arko in dhakhtarkaasi loogu magac daray aabihii.
Sharaf weyn weeyaan, farxadna weyna weeyaan. Waa aabba wuxuu Ilaahay naxariistay qof u shaqeeyay waddankan 35 sano jusqu'au dernier moment. Donc waa sharaf iyo farxad weyn.
Intaasi kadib waxaan waraysiyo la yeelanay qaar ka mid ah dadka ka qayb qaatay munaasabadaasi oo inooga waramay dareenkooga farxadeed, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Shucuurtu maanta markaad aragtid dee waxaa maanta halkani shucuur la koobi karaayo maaha, waa shucuur wadaninimo weeyaan. Kow, inkastoo aan waddankaygii hooye aan joogo maanta, aana dee la socdo dad reer Canada oo dee Canada waddankaa kale warqadiisii iyo dhalashadiisaan haysto, wixii aan waddankaasi siiyey dib inaan ugu soo celiyo expertisekii iyo wixii halkan lagu baray aan dad u keenno. Maantana dee wax in première à Djibouti lagu sameeyo oo lagu furo un centre de service spécialisé, wax la yidhahdo soins critiques, wixii khatarta ama wadna ha noqoto ama traumatismadii kale ha noqoto. Marka walaalaashay baan la kaashaday experto maad aragtay urgencada wadanada Canada ama gaar ahaan magaalada province Quebec, Dr José Bussière waa spécialiste des soins en urgence. Marka hadda iyadana isoo raacday, sanad baan wadnaa maad aragtay visitkii, évaluationyadii aba maad aragtay des inspections, rapport aan samayno. Maanta dee waa maad aragtay waa concrétisationkii projetgii soo socday muddo sanada. Dee markaad meesha dhexdeeda aragtidna waa wax lagu farxo weeyaan. Dawooyinka yaallana dawo dunida taalla xabad ka maqan ma jirto. Waxaan sameynay partenariat avec la coopérative des paramédics de l'Outaouais, waa ragga soins préhospitaliers magaalada Quebec, iyo maxay ahaydeen centre de soins et de santé de services sociaux de Gatineau, waa magaalada aan joogno anagu. Ha coopérative waxaan sameynay partenariat noo fursadeeyey inaan furmino dadkii soins préhospitaliers ee reer Djibouti oo dhan. Iminka formation baa ka socda, inaad war haysiin iyo kale mooyaan meeshan protection civile ha meeshan protection civilka oo 38 qof lagu barayo dadkii u horreeyey ee soins préhospitaliers sameynaya à Djibouti. Nin maad aragtay weyn oo maxay ahayd an expert dans la formation ayaa lanagu soo daray iyo laba kalkaalayaala. Markaasi dhanka dhakhtarkan ka shaqeeyana waxaa lagu soo daray dad ku takhasusay maad aragtay daweynta degdega, soin critique haddaad doonaysid. Vicky ina la yidhahdaa jirto, maad aragtay waa une infirmière spécialisée. Docteur waxaa ka shaqeysa José Bussière. Anigu maad aragtay Cili Farxaan dhulkaa baan ka shaqeeyaa. Ina baa jira imka halka meesha ku jira, Julien la yidhaahdo, isagoo dadka waxa waa inhalothérapeute, waa thérapeute dadka respiratoire-ka, wuxuu pulmonada buu maad aragtay isku ku takhasusay. Marka hadda wax la isku wada geynaya aan la kaashanayno, la partageynayno dadka maad aragtay reer Jabuutiya. Loobihina maaha wax inaan barnay, waa inaan transfer samayno si wanaagsan, accompagnement ilaa au moins 6 bilooda aan assureyno joogitaankayga. Laakiin à long terme waxaan isku wadnaa inaan 2 sannadood inaan sii joogno, laakiin baxda 6 bilood inaan ku wareejino talada complètement dhakhaatiirta CNSS.
Maxay ahayd bulshadu dee iminka déjà waxaa lagu bilaabay Carta, heejadaha lagu bilaabay Carta waa la dhameeyey, Dakhil waa la dhameeyey, Cali Sabiix. Heejaduhu étape par étape siday u socdaan yaa magaalada xilliga la soo geli doonaa. De waxaan waa qiyaas waxa lagu wado, qiyaasna way u socdaan, par étape-na way ku socdaan, qiyaas bar qiyaas. Gebi wixii nationalité Jabuuti le waa la daweyn. Dadkii xaggaa lagu jeexi jiray xaggan baa lagu jeexi. Iminka maanta waa dhismihii cusbaayee u weynaa baa la furay oo intaasoo sariirood. Maradii hore sariiruhu salle d'urgence way ku yaraayeen, maanta sariiruhu waa ilaa 22, waa sariiro badan bay leedahay. Afar rag iyo afar dumara bay ahayd. Maradii hore u yaraa oo waxaa loo diri jiray dhakhtarka weyn.
Wixii dhakhtarkii weyn loo diri lahaa looma dirayo, xagan baa lagu hayn oo lagu daweyn.
Halkan horta waxaan ka mahadsiinayaa directoradeeda, directriceteeda waxaana Faraca Sawe oo daraaddeed projectga intaa leg madaxweynaha, siyaasadda madaxweynaha realisaysay oo hirgelisay inuu madaxweynuhu maanta uu taaban karayo ya hirgelin la daweyn karayo dadkoo dhan. Assurance maladie universelle oo la sameeyey, bandarada jadiidku madaxweynuhu maanta furay waxay ka kooban tahay saddex bandaradood, saddex dabaqadood. Dabaqada hooseysa oo muhiimsan waxaa ku yaala urgence, sariiro tira badan ya iyo khatarka reanimation oo dad adeed la dhigi karayo. Waxaa kaloo nala jooga koox mission canadien oo ka qayb galaya formationga urgentistiga iyo infirmier urgence-ka. Dhinacayga haddaan ka hadlo radiologa, waxaa la instaaliyey numérique qaybta u dambeysay, radioga u dambeeyey. Dadkayga waxa u samaysaa formationyaal. Markaa directrista waxaa halkan aad uga mahadsiinayaa shaqaalaha haddaan nahay horumarkay u keentay keeska qaranka ee bulshada.
Anoo representant retraité-ga Cilmi Cays Buux, waxaan ku hadlayaa afkii retraité-ga ee afagleeq fami yaan ku hadlayaa. Waxa weeyaa magac madaxweynaha maanta noo yimiday ee maashaa noo furay, waayo horta waan ugu beerseenaynaa. Hawl horena uu noo taray oo lacagtayadii buu noo daayay. Mahadnaqa Allaha gaarsiiyo, waana garab joognaa guushiisa, guushiisana waan garab joognaa. Haa, waxaan ku xignaa meesha la furay, dharaartii dhagaxa la dhigay waan joogo, syndicaliste baan ahaa. Maantana bandaradii lay dhigayaba agtaydaa Ilaahay ii gaarsiiyey. Waxaan ku mahadinaa dee madaxweynaha iyaga Ilaahay taqaso bilis directrice générale, gabadha directrice générale salaamku, iyaduna waa waxbay nala qabataa, ilbaabkeedu furan yahay, shaqa xoog leh haysaa, waanu ku garab joognaa. Madaxweynahana waa garab joognaa. Imaka taaliyad shaqa waxaan leeyahay kulli retraité iyo leer faamiila hawshaan annakayna sugay waan galaynaa.
Xogeeye dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha mudane Buduul Xasan Buduul ayaa tacsi tiiraanyale u diraya qoyska ehelada ay kaga geeriyoodeen dadkii ku nafwaayey shilkii baabuur ee ka dhacay goobta loo yaqaan Balanbale ee ka tirsan gobolka Dikhil. Wuxuuna ahaa shilkaasi bas siday shicib iyo baabuur xamuul ah oo isku dhacay. Waxaan Eebbe uga baryaynaa in uu naxariistiisii janno ka waraabiyo, samir iyo iimaan oo ka siiyo inta ay ka baxeen. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Daawadayaal, intaa waxaa ku idin war wixii dalka naga soo gaaray. Intaan warkan war lamida aan ku kulmi doono, waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan wariyayaasha iyo farsamayaqaanada nagala qayb qaatay warkaygan caawa. Nabadgelyo iyo amaan Allah.